Waa generationka soo koraya. Generationka soo koraya hadduusan af Soomaaliga ku hadlin, keenna hadduusan af Soomaaliga ku hadlin, Soomaaliga waa dhimanaya marka dambe. Simply waxaa fiirisaa awowayaashan af Soomaaliga ku hadli jireen, aabbayaashan midkay ku hadlaan, midkay ku hadlaayeen, annaga kaan ku hadalna, wixii waa sii dhimaya marka dambeyso. Haddana waxaa soo baxa carruur badan qurbaha sida loo yimid, gaar ahaan oo af Soomaaliga dhan aan aqoon. Marka waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, laakiin inta badan waalidka uusan culays saarin. Muhiimadda carruurta inay af Soomaaliga ku hadlaan waa badan tahay, aaday u badan tahay. Waxaa ugu horreya aan dhihi karna afkiyaa noolaanaya horta marka koowaad. Marka labaad, xiriirka waalidka iyo carruurta ka dhexeeya ayuu kor u qaadaya. Haddii sidaan la soconnaba, annaga waalidin ahaan Ingiriiskeena waa iska awood, carruurtiina af Soomaali ku hadlaan. Marka familka sidaas ah communicationka ka dhexayn kara adiga qiyaas. Canugaada markuu kula hadlaayo waa fahmaysaa. Ingiriis hadduu kugula hadla xataa wuxuu sheegaayo more or less waa fahmaysaa ujeedadiisa. Adna haddaa af Soomaali kula hadasho, wuu fahmaya isaga laftirkiisa more or less, laakiin wada sheekaysi ma jiri karo, maxaa yeele isku af kuma hadlaysaan. Dhinac kale ka fiiri, aan ka soo qabanno gabar walaashay ah ama wiil walaalkay ah oo ku nool Jarmalka, carruurtiisa af Jarmal ay ku hadlaan, aniga carruurteyda halkan jooga af Ingiriis ay ku hadlaan. Aniga carruurtaas markaan wada hadlayna waxaan ku wada hadalna ma laha. Walaalkii ama walaashii Jarmalka jooga markii ay la hadlayaan carruurteyda halkan jooga, waxay ku wada hadlaan ma aqaan, maxaa yeele isku af kuma hadlaan. Labadii carruur oo ilma adeerka ahaa ama ilma abtiga ahaa isku af ayagana kuma hadlaan. Marka waxaad moodaa in uu ummaddii soo kala dhexgalaya gap kala fog. Still dhinaca kale markaa ka fiiriso, research badan oo la sameeyey,